Qoysas badan ayaa weli helin fursaddii ay ku farxi lahaayeen, kuwaasoo dadaal dheer ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen ubad ay ku indhadogsadaan, iyadoo inta badanna la isweydiiyo tallaabo kasta oo carruurta lagu raadinayo ma bannaan tahay diin ahaan iyo caafimaad ahaan. Dhanka kale, sahminta kobaca aadanaha iyo horumarkiisa mustaqbalka waa ifaallo hore, laakiin aan muujinaynin macnayaal caafimaad oo lagu kalsoonaan karo. Baahiyaadka loo qabo sidii wax looga bedeli lahaa caqabadaha iyo rajo xumada haysata dhalinyaro badan iyo ku tiirsanaanta tiknolojiyadda waa mid ay saadaalinayaan culimada sayniska, balse u baahan waqti badan in la geliyo si loo xaqiijiyo xilliga ugu habboon ee aadanuhu la falgeli karo. Hal abuurkan cusub ee loo yaqaano sperm robot waxa uu rajo cusub ku abuurayaa malaayiin lamaana oo la noolaa caqabadaha dhalmala'aanta. Haddii ay guulaysato, tani waxa ay noqon kartaa mid ka mid a horumarada caafimaad ee ugu weynaa oo aadanuhu gaaro. Cilmi baarayaasha ku hoolan tijaabadan farsamo oo abuuraya unugyo shahwo robot ah, kuwaas oo si toosa ugu shaqayn kara gudaha jirka bini'aadamka. Kooxdu waxay aaminsan tahay in tiknolojiyadda mustaqbalka ay gacan ka geysan karto gaarsiinta dawooyin naflaha lagu badbaadiyo meelaha ay adag tahay in la gaaro, habka taranka dumarka, iyo sidoo kale kor u qaadista fursadaha xal u helidda dhibaatooyinka dhalmala'aanta ee dad badan. Tiknolojiyadan cusub ee sperm robot waxay u muuqataa inay noqon karto furaha xalinta mid ka mid a dhibaatooyinka ugu adkaa ee qoysas badan horyaalay. Tillaabadani durba waxay abuurtay khilaaf dhanka akhlaaqda, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen inaysan bannaaneen lana faragelinayo abuurka Alle. Haddaba adiga maxaad u malaynaysaa? Hal abuurkani ma yahay mid lagu kalsoonaan karo? Fikradaada qaybta commentiga inoogu reeb.